Meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku wareysanayno Cabdiraxmaan Nageeye oo wacdaro ka dhigay New York marathonkii, guul weynna soo hoyeyey. Ma aha kii koowaad uu markaa qaado, laakiin kan waa kii ugu weynaa ee uu qaado marathonka New York ka dhacay, oo markaas bulshada adduunka joogta iyo bahda isboortiga sidii gaar ay isha ugu hayeen. Ummadda Soomaaliyeed ayaa meel kastoo ay joogto ku faraxday inay arkaan nin dhallinyaraha Soomaaliyeed dadaal iyo habeeno badan usoo jeeday oo guul soo hoyey. Marka ugu horreysa, Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ogahay in badanna aan la socday meeshaad u soo martay arrintan. Soo dhowow.
Walaal, aad aan u dhowahay, aad aan u dhowahay, Cabdixaafid, aad aan u dhowahay, shukran. Marka waa maalina orodka waa lagaa badinaya, maalina adaa orodka adduunka ugu weyn aan qaadaya. Farxadeeda iyo maxaa la dhahaa, I'm very happy macnaha orodkan inaan orod riyo ahay, riyo iga fog ayuu u ekaay dhowr sano kahor, 2 sano kahor iska dheh. Maanta maasha Allah.
Bal riyadaas naga dabagee, meeshay kasoo bilaabatay, waxaad ku riyoonaysay intaanan u imaanin markaad orod ku bilowday iyo ciddaa la tartamaysa.
Waxaad ku riyoonaysaa orodada adduunka ugu waaweyn, ugu caansan, adoo finishka soo aaday, xariga jaraya, aamin idaacadaha adduunka dhanaa lagu wada qoraya meel kasta, laakiin farxaddaas aad rabta waa stage ugu weyn, macnaha waa adoo Champions League, ninka Champions League ciyaaraya wuxuu ku riyoonaya isagoo final taagan ayuu ku riyoonaya. Haddana final wuxuu kusii macaan yahay adoo isku soo haraan, kasoo qaad laba koox oo waaweyn. Marka maanta shantii mase shantii sano lasoo dhaaf raggii wada badiyo dhan aa wada joogay, Olympic champion aa joogay, ninkii sanadkii hore qadaa joogay, kii sanad kasii horreeyey, sanadkii kasii horreeyey, sanadkii kasii horreeyey, adoodana ka wada qaaday. Wax macnaha waxaa waaye saacad fiicanna ku qaaday oo adag, inkastoo aadna u culus yahay course lagu ordayo, shan buundo ayaa la dul marayaa. Waxay noqotay amazing, waa perfect, waa dream scenario waxay dhahaan reer galbeedka macnaha.
Waxaan arkayay New York Times oo maqaal dheer kaa qortay oo ka faalloonaysa 2021kii Tokyo orodkaa kusoo gashay, guusha weynaa kasoo hoyeysay, ka faalloonaysa iyo maanta meeshaa maraysid. Saa sheegtayba, waxaa isla tartamayseen rag culus oo qof walba qofka kale iska waardeynayo, wadnaha farta lagu wada hayo, qof walba isleeyahay maanta ay kugu dhowdahay. Bal diyaar garowgii dhinaca maskaxda iyo tababaradii aad soo qaadatay dib loogu yeero celi, maxaa yeelay qof kasta nolosha wuxuu kula jiraa hardan iyo dagaal. Qof waa orod, qof waa waxbarasho, qof waa hawl kale, qof waa shaqo raadis. Si sawir loogaga qaato, bal dib loogu yeero celi.
Walaal, og tahay inaad waraysi soo wacday marka Olombikada aan dhameeyey, aan kugu adkeeyaan, ku dhahay may, ma kari karo, ma ka hadli karo arrintaas, boog waxay igu tahay in waxaan ahay macnaha, of course, macnaha niyadjab igu jiray, laakiin waxaan diyaar u inaan tababar ku noqdo. Marka waxaan anoo ku dhahay newta maanta iga booti, maanta interview iga qaaday orodkaas maanta oo ciyaari Olombikada ka sheekeynaya oo Bashiir maasha Allah labaad noqday, oo aan tababarkayga aan si fiican, si khalad usoo tababartay, saas si khalad usoo tababartay, waan dadaalaa, laakiin si khalad usoo tababartay. Marka ciil ayay ahay oo aniga nafteeda macnaha aan iscanaananayo, anaa gambarkaan isugu fadhiistay. Marka tababarkaygaan ku noqday, buurikaygaan ku noqday, waxaan u tababartay ma aha si waaliya waalida u tababartay, waa si macnaha perfect ah, si saxa, tababar khatar ayaan soo qaatay. Marka waxaadana kaga daray markaan Olombikada tegayo oo idaacadaha la wada qorayo, top five laguma darin aniga, xataa favorite laguma darin. Marka waa u aamusnaa, gambargaabana ugu fadhiyay. Marka waxay ahayd revenge ayay ahayd macnaha, oo ani aan isku qaaday nafteeda horta.
Argosi.
Argoos, anigu iska argoosanay ahayd. Olympic stage adduunka ugu weyn, adoo macnaha da'dii ugu fiicneed maraya, inaan macnaha aan hal bacad lagu lisa noqday ayaa ciil iga hayay. Marka tababarkayga markaa ku noqonayay.
Waa Sababtaa igu tiri iga wareeji waraysiga.
Ha, aad macnaha khaladka dhan waa iska aan wada ogaay. Marka inaan sharxo waxaan i caddaay, waxaan sameeyay i caddaay, tababarkayga inaan khalday i caddayd. Intaasna tababar ku jira haddana ayaa khaldaysaa, ay ka halaabaysaa. Ama waxaa arki kartaa Manchester United oo kale daysa uga jabanta, waa koox weyn, ciyaartoy waaweyn jooga. Marka top sportigu markaad heer kore ku tababaranaysid, heer sare, marmara waxbaa si kaa noqonaya, markaas iska dabure gelaysaa sida mas madaxa lagu dhuftay. Marka waxaan ogaayay inaan tababarka ku noqonay, tababarkan ku noqday, waan soo tababartay. Saan orta orod ku orday, qof kastoo daawato taqaano waxay dhaheen furo markii bastoolada la riday, xabadda la riday, saad orodka orday weliga adoo soo orday kumaan ark.
Nin dhaarsan ayaan u ekaa oo ninkii dhaqaaqaba lugtan lugta u saarayay, ninkii dhaqaaqa lugtan lugta u saarayay. Waxaan ahay feejignaana ku socday feejig, xataa markaan finishka aan gaarayo, markaan finish gaaro waxaan is dhahay, war xitaa aaway xamaasadii iyo xoogaa inay ilma kaa yimaadaan la rabay. Waxaan ahay ku jira, ma aragtay Mareykanka markuu dhahayo targetka ahaa diyaaradaha, ma arkin marka qof oo ay kusoo ridayaan gantaal, emotion lama socda moogta. Ninkaan shaqo targetka ma ujeedaa, haa, hadda ku ridi kartaa, dhag baran soo taabanaya, marka meesha emotionka ka baxaya. Marka anigu waxaan nin oo ku socda, maxaa la dhahaa, tan sax, tan samee, tan samee, tan samee, tan samee, hadda dhaqaaj, hadduusan yeeli, hadduusan yeeli, hadda saan samee, hadda saan samee, hadda saan finishkaas ku gaaray.
Adigoo ordaya xisaabtamaysa, xisaabta isku dhufanaysa.
Oo may waa la sameeya, laakiin anigu dee si zaa'ida ayaa maskaxdii u taagneyd, si zaa'ida u dhaafsanay. Marka markaan finishkii imidba waxaan is dhahay, war hayadii aaway, emotionalkii aaway? Marka hore waan la yaabanahay, markaas madax u qabsanay anaa isla yaaban oo is dhahaya, because Olympicadan xasuusta, Olympicada 3 kilomitir oo dhan inta u dambeysay waxaan dareensanaa xamaasad kale aan ku jiray, cirkaan saarnaay. Oo markaan Bashiir soo soco dhahayo, waan direy Bashiir, aan ku leeyahay taariikhaan qoraynaa nakeen maanta, waama faraxsanaa markaas.
Tokyo 2021-kii.
21-kii. Hadda laakiin nin waxaan ahay oo ku jira macnaa hadaf heesta.
Waa kala
Marka ha, wallahi maantay xilli dambe markaad Holland imid, xilli dambe ayaa hadda soo bararugayaa inaan dhahay waxaan sameynay waxa weyihiin orodkii inaad dareemaysid, laakiin inta kale riyaray la ahayd ilaa intaan Maraykanka joogay. Markaan orodka oroday, xagga tag, xagga tag, morning show waxa la dhaho American maxaa la dhahaa, Good Morning America, oo 26 million qof daawadeen, waan meel kastaan tegay, State Empire Building ayaa calanka Holland ugu soo waray. Everywhere lagu qorayaa. Weli waxay la tahay, inkastoo hurdo la'aan i haysay, riyo riyo, haddana waan soo baxay Holland imid, interview gal, interview gal, weli riyo riyo la tahay wixii dhamaan. Hadda dhow u malaysa inaan dareemayo waxaan sameeyey orodka soo ahay.
Daawadayaal, muuqaalada hadda idiin muuqda waa warbaahinta caalamka in badan oo ka mid ah oo Cabdiraxmaan Nageeye guushiisii ka faalloonaysa. Soomaalida ayaa si weyn u hadal haysa oo si la yaab la ugugu faantay, ugugu faraxday nin dhalinyaraha Soomaalida inuu guushaas gaaro. Soomaalidana waa lagu yaqaana inay istaageeraan. Waa gartay, guulo hore ayaa jiray, kuwii Rotterdam ayaa qaaday labo. Kan muxuu kaga duwan yahay maratoonkii hore ee Rotterdam?
Rotterdam waa Rotterdam Marathon iyo Amsterdam Marathon waxay yiri adiga waa UEFA Cup, kana waa Champions League, Champions League oo ka ugu macmacaan ah.
Waaweyn.
Waaweyn isku soo haraan. Waa halkaas mara isaga ugu weyn, ilaha weyn. Olympicada wax dhan ugu sarreysa number one ah marathon hadday noqoto, marathonka Olympicada. Marathon kusoo xiga ka ciyaaraha adduunka xataa ma ah, waa ka New York. Kabacdi waxaa kusoo xiga London ama Boston, labadaas. Boston, London umalayn, London kusoo xigta. Waa lix ugu waaweyn: Berlin, Tokyo iyo markaas Chicago iyo Boston. Marka waa the creme la creme waxay dhahaan reer galbeedka, waa ugu khatarsan. Marka saas uga duwan yahay, waa New York, waa prestige. Macnaha marathonka lama jiro. Markaan soo baxay aan taleefankayga waa furi waay, WhatsApp wuu buuxsamay, Instagram iska badaa, Facebook iska badaa. Marka dee aan taxi soo saarnayo alborka ka imid, aan fiirfiirmaayo, boqorkii 2 maalin ka hor waa qoraal isoo qoray, ra'iisul wasaare 2 maalin ka hor waraaq isoo qoray wadanka.
Boqorka Norway.
Iga raali noqdo, Netherland ha, iga raali noqdo, imaana jeedine. Macnaha ay dhahayaan New York. Haddana New York wuxuu caan ku yahay dadka celebrity inay ordaan, dadka celebrity inay ordaan caan ku yahay. Wuxuu caan ku yahay dadka adduunka dhan inuu liiska ugu waaweyn ugu jiro, sida Mount Everest sida loo korayo dadka u koraan. Taas aad u adag tahay, laakiin qof kasta waxaa ugu jira liiska inuu maalin mar inuu New York Marathon ordo, liiska ugu jirtaa. Uguma jiro liiska qof Berlin Marathon inaa maro, laakiin adduunka wuxuu ka siman yahay qof kastoo lawyer iska ah, shacab ah, inuu maalin ordo New York Marathon. Waxaa arkaysaa waxaa kasoo qayb gala 137 dal shacab ah, dadka shacabka ordaya. Marka waa orod oo very special ah, aad loo xushmeeyo dadka. Xad orodada kale oo dhan jidadka waa la xiraa. Marka xilligaas la gaaro 5 saac wixii ka dambeeya oo kale waa lagaa xirayaa. Kan hadduu qofka dhameynayo 12-ka habeennimo, isagoo saaka bilaabay, jidka lagama xirayo. Waxaa finishka gaaray rikoorka hore adduunka jabiyeen maanta Axaddii, 55,000 oo qof ayaa maratoonka dhameysay. Marka waa orod sidiisa kale haddana qiimo u leh oo aad wadanka magaalada dhan waxaad waa dareemeysaa in waxaysa dadka bilada leh meelaha wada oo dhan bilada la iska siibaa. Halka marka Amsterdam kasoo degayay, dadkii Holland reer Hollandiiska ahay weli bilada way sitaan. Qofku ilaa intuu gurigiisa ka tegayo bilada iskama dhigayo. Markaas qofkas u hambalyeynaysaa qof aniguna aan isqarinayo, anuu isqarinaya la garanayay ninka gaangaabina mado. Marka ilaa marka
Lama gashan karo.
May de- de- qofka sawir lama geli karo, waan daalay.
Waxaan rabay
Laakiin waxaan ka wadaa farxad iyo dadku waxay isku haystaan inay ku faraxsan yihiin, ay proud yihiin inay marathonka dhameeyeen, marathonka New York inay soo dhameeyeen.
Aad iyo
Marka galada iskama dhigay ilaa guriga ka tagayaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Boqortooyada, boqorka dalkiina Netherland iyo ra-iisul wasaaraha fartiin kusoo diray, maxay ku yidhahdeen?
Horta ra-iisul wasaarahena sanadkan uu la wareegay, wuxuu orodka orod marathon, reer marathon uu ahaa, marathonka jecel yahay ordo. Marka wuxuu ordaa malaynaya sideed marathon ordaba, marka aad u jecel yahay. Boqorkana dee qof marka qof shacab marka wax fiican sameyso uu soo qoraa, marka inuu aad ugu faraxsanaysaan u dadaalay. Siiba qof kastana waxay raacinaysaa macnaha adoo sa u niyo jabsaneed ila qofkas waxaa aragtay markii aan finishka aan saas u dhameeyey oo microphone ninka Mareykanka SBN ma ahayd mase Mareykanka ila yimaadeen, waxaan u bilaabay niyad jabka iga dhacay Paris, xanaaq ayaan tababarka ugu laabtay. Marka qofkiis wuxuu leedahay macnaha saad u soo laabatay oo waxa dadka lagu dhiirigeliyo in qofku is dhiibin. Tamar caafimaad qabtid waad khaldami kartaa, waxbaa ka halaabi karaa, laakiin ha is dhiibin.
Marnaba.
Mar kale adana sameey, mar kale adana sameey.
10 jeer raac, marka dambe waa baasaysaa.
Ha, marka qof kasta saasay soo raacinaysa, waxay leedahay macnaha saad u sharaxday inuu Olombikadii oo aan qarinayn oo daacad aad tahay oo dhihaysa ha anaa fashilmay, anaa sabab iska ah, anaa mas-uuliyadda isa saaray, anaana tababarkii ku laabto haddana oo haddana isa soo saxay.
Laakiin wixii hore waa ka mayrata caawa.
85%. Olombikada waxa dhaqso lagu iloobi karo ma
Waxaan rabaa gabagabadii anaa kusii daaya rabaa. Waxaan ogahay hawsha kuu taalla, mar raba inaan waqti badan kaa qaadano. Raggii horey usoo guulaystay baa tartanka oga badisay. Laabkii u dambeeyey markaa saacadda isha ku xaday, aadna ogeyd inaan waxba harinin, waxyaalihii maskaxdaada ku jiray ee malaayiintaasaa isku rogrogayay, bal dib loogu celi.
Orodka anigu laba aan kala qaybiyey. Orodka maadaama dhowr jeer hore u orday, waxaa ugu adag marka labana 25 kilomitir la marayo Bronx oo malaynaya, buunda dheer ayay leedahay oo aad u culus. Inaan buundadaas horta aan si nabada ku dhaafo, aan is ilaaliyo oo laga baxsan, xaggaas waxbaa ka dhaca markasta. Iyo haddana 36 marka la marayo, lix iyo lixdan iyo 36 kilomitir la marayo, biyaha u dambeeyaa la qaataa, ayadana dalcad yaray saaran tahay. Halkaasna in aan markaan tago aan aamino in aanu orodka badinayo, maadaama aan weligay inta u dambeysa orodka laga qaadin. Marka anu waxaad orodka haba ka fikirin finishka, waxaad ka fikirtaa markuu 80% orodka marayo, halkaas gaar ta ragga la socotid, ninkaa badinaya ma jiro. Marka intiiba sidii noqotay u rabay noqotay, dhag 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 dhag, ilaahay amarkiis marka la marayo, marka 3 kilomitir ka harsan tahay oo wax 9 daqiiqa dhameen, ayaa muruq saas i qaban rabaa lugta midigta bidixda lugteeda ugu adag, lugteeda adag waaye, lugteeda labada lug, qofkas biniaadamka laba luga adag, luga ka xoog badan. Markaan saas dhahay, may sida af Soomaaliga hadda I didn't come this far to come this far, macnaha halkan wallahi la jeegin lugay adiga ku jirta ama ku qabto muruq halkaan soo gaarnay.
Waa Waa tii badisa.
Ka jooji. Ha, marka maskaxdii waxaan dareemay markas wax buugta waan ka akhrinayay, maskaxda hadaad wax ka dhaadhicsan moogtahay, jirka waxbuu ku gudbinaya. Hadda haddii lagu dhaho libax halkan taagan adoo weli arkin, dhiidaa kaa imaanaya. Maskaxda bisa waxaa gudbisay, signal ay gudbisay, waa u sheegtay, adigana waxaa taaganta waa isku xaari rabtaa.
Waaye rabbiga.
Mana libaxna weli maada arkin.
Laga noqdona ma jiro.
Marka haddaan markii aan argagaxi lahaa maskaxda, waxaa laga yaabaa inaan dana isii qabsan lahaa. Marka lugta waxaan ku dhahay, ama ha lagu qabto miyaa lagu qaban, taas adiga ku taallaa. Ilaahay amarkiis dalcadiis looga baxaa waa iga buuday. Marka taas ay ku darneed. Kabacdina kilomitarkan fiirsanaya un waan la sugayey. Ninka waa ninkan speed uu leeyahay, waa laacib weyn, aad u fudud yahay, aad u luga khafiifsan yahay. Waxaan is dhahaa marka ninkan isku dadaansan orodka oo finishka kuu muuqan isku dadaansan las. Marka haddana markii dambe aan is dhahay niyo haddana fagaxdu kugu dilaan, aniga fagax leeyahay, bal hadda dhaqaaji. Markaas iska dhaqaajiyay. Inta markii hore ballanta waxay inaan 200 la sugo oo mitir, laakiin markii dambe waxaan is dhahay ninka maanta orodka markuu qaadayay anaa ka naxaysa u boodayo. Marka waxaa ninkan niyo shimirkiisa. Marka maskaxdeyda waxay kuu sheegaysaa inaan aad u daalinin oo aad u feejignaay oo aan fikiri wejigiisaan fiiriya, war waa iga dhidi badan yahay, waa iga neeftuur badan yahay, waan dareemaya, laakiin weli waana laaciba, ma ogi lugiis waxa ugu jira, waxa ugu haray. Marka 600 markay ka harsan tahay, waa adiga 2 daqiiqo wax yar oo dhiman, ayaan u bilaabay inaan fagaxda aan u geliyo. Marka halkaas kalena waa culeys hadduu ku jiro.
geerkii u
Haa, fagax dheer noqonaysaa, meel fog aan usoo bilaabay. Marka waxay noqotay heesti maxay ahayd, barxad banaan oo kugu beegsaa meel dheer la raadiyaan dhahay, orod finishku dhoweyn, meel fiican la raadso. Marka waxay kutusaysaa inaan sidii Olombikada kale marka ordayay, marka si fiican usoo tababaratid, Wax kasta kula fududaanaya. Marka muhiimaddu waxa waaye, markii hore waxaa sababnii maxaase ku diidi waay Paris ina iswadwaashid mararka qaarkood maan ogta wax lagaa rabo, shaqada lagaa rabo ogta, adoo imtixaan diyaarinayo kale xilli dambe gudbooday, waad ogaad haddaa 2 bil ka hor tartiibta u tababara lahayd, tababarta imtixaanka u diyaarin lahayd inaad keeni lahayd. Marka tababarkayga maadaama si fiican aan u soo sameeyey, si fudud ayaan maxaa la dhahaa, orodka u dhameeyey. Waa sida la dhaho football is simple, laakiin to play simple football, simple man Johan Cruyff Barcelona wuxuu ka dhigay tikita inay ka dhigeen simple, laakiin hay samee adigu waaye. Messi way sameeyeen, bal adigu samee. Marka wax kasta haddaad si fiican u sameysid, marka dambe ku fududaanayaan. Marka orod waxaan ordadii ugu fudud ilaahay, waana haddii si loo fiiriyana ilaa hadda ma socon karo, lugu xanuun iyo muruqa jarjarka kama degi karto.
Saas ah. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kelimada dambeysa ku siiya, balse intaa ka hor maxaynu kaa filanaynaa ku ama kuu qorshaysan dhowrka sano soo socda, haddii Ilaha yidhaahdo, dal iyo dabadba?
Nin walba waxay qorshaysan inaan iska ilaaliyo, inaan khaladaad gelin. At least markaan tababarka imaado oo tartanka markaan imaado, aan dhaho si fiican oo soo tababartay, maantana hebel iga badiyey oo iga fiicnaa, laakiin yay noqonin Allah haddaad sii samayn lahayd calaaca oo aad la timaadid tababar fiican ha lagaa badiyo. Markaas waa lagaa badi, dadaal la timid, dadaal fiican la dadaal saxa oo dadaal oo Ha saa isku eedeen.
Isma eedeyn.
Intaas rabaa inaan iska ilaaliyo oo sanaa orodka sii wadaan rabaa Olimpikada dambe inaan gaarsiiyo LA Mareykanka ka dhacaya. Marka hadda waxaa waaye ordadii ugu liiga ugu weyn ayaan galay, ilaaha weyn. Marka hadda waa suuqa ay shidan. Marka April waa la suuqa haystaa, orodkaan tegi doona.
Waxaa ku qoran.
Ayagaa madax isu gelinaya.
Waa gartay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee yoolasha kala duwan leh, ama isboorti ahaata ama wax kale ha ahaato, laga yaabo mararka qaarkood duruufo inay hortaagan yihiin, caqabado diid, caqabado ay haystaan, niyadjab uu jiro, maxaad ku dhiirigelin lahayd, ku odhan lahayd?
Niyahow, dhibka jira ani weligay markaan arko qof oo heer gaaray, markuu dadka advice siinay, waxaan dhihi rabay, war adigu waa gaartay, maxaa noo sheegaysaa? Midaan gaarin ha noo sheego. Dee midaan horta meel gaarin waxna kuma sheegi karaa, meesha maba gaarin. Marka anigu hadda ninkii dhahaya war markaas ku kala kacda annaga noo faan, dee haa, jidkaan soo maran kaaga sheekey karaa.
Saas weeye. Saas weeye.
Marka saas u qaata. Maadaama anigu aan soo maray xataa heerkan aan soo maray, inaan qof dhegeysto aan dana is dhaho war ninkan aniga Messi ku daysan karaa, Messi wuuba joogaa, dee markay ku daysan lahayd mid hadda bilaabaya kuma daysan karto.
Oo waxba hay. Sax weeye.
Marka kuwa marka waan kala qaybiyaa. Kuwa qurbaha jooga waxaan dhihi lahaa war niyo jaanis haysataa dhalinyar. Hadda marka gaari ku soo socon ka soo socono kooxda ciyaarta waxaan soo fiirsay PSG Girona iyo casuumta PSV aan hore markaan joogo. Marka Champions League hadda ka imid, marka gaari ku jirnaa yar u sheegay, waxaan dhahaa niyo hebel mata hebel ma xasuustaa iyo hebel dhalinyar orodada ku soo igula jiri jirtay markaan ahay 22, 24, 23, contractaal iga fiican lahaayeen oo maantay niyad jab hayo, qaar depression hayo, qaar calaacalaya, alla waagana saa sameyn lahaa waaga. Marka hadda maxaa ugu duwaneed oo dhahay ani marka waxaan ugu duwanaa waxay ahayd inaana joojin. Maanta ma kuftay, berrina ku noqo, berri ku noqo, berri ku noqo, mar kale isku day, ka bedel, marba wax gadgadi, xasaasi dhiibin un, wad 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 wad. Marka kuwa qurbaha jooga waxaan dhihi lahay hasdhiibinina. So marka waxaa ka halaawdo no problem, laakiin mid ugu weyn waxayba tahay waa discipline, waa edeb iyo akhlaaq inaad leedahay. Discipline waxaa waa inaad dadaal ala timaadid oodan aana isdhigin.
Aad iyo
Ka Africa jooga dhibka haystana waxa waaye isagan infrastructure ma haysto, meesha ku tababar lahay ma haysto. Asagana waxaan dhihi lahay familkaaga qof isaacid leh, siba orodadoo kale Ethiopia, Kenya imaam ku tababaro, Hargeysa imaan kartaa, Gibil dhulka buuraha sare ku tababaro kartaa, Jigjiga ku tababaro kartaa, Addis Ababa ku tababaro kartaa. Halkaas imaada tababarkiina ku wata. Intaad orodada igula jirtana oo hadda bilaabay jecelna. Orodku waxaa waaye waa sida cheese oo kale, markuu sii daahaba sii daahaba ayuu fiicnaanaya, ama wine oo kale ka soo qaad ya.
Waa la fixinaya.
Markay daahdo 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 ayay sii fiicnaanaysa. Marka orodku waa tababar geli, tababar geli, tababar isgeli isgeli, wad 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 wad, dhaqso kuma keenaysid, dhaqso kuma keenaysid. Anigu dhowr marathon ayaa markaa finishka dhameeyey ilin ilin iska ooyi jiray calaacal way soo martay. Afar afara maraya markaa finishka galay, Allah maxaa saa haddana waa ku noqday afarta jeer soo isku soo afar khalad ma ah, waa waaweyn, laakiin dhinac inaad isdhiibtid ma ah, waa inaad tabarkaad ku noqotid. So marka laba qayb
Kala saarto waxa kama soo hadha baasho.
Waxaad haa waa inaad wadid dadka xataa businesska markay dadka qof kastoo heer gaarto wuxuu kutusaya, wuxuu ku leeyahay intuu iga dhamaadana kow ka soo bilaabay, haddana kow ka soo bilaabay. Dad way jiraan oo leen qabow nolosha u kala kacsan tahay, Laakiin waa nasiib.
Ma
waa lottery kuwaas ah. Laakiin inta kale struggle ayay ku yimaadeen. Ninka maanta Steve Jobs la dhaho, ninka maanta Elon Musk, nin kasta wuxuu soo maray struggle ayuu soo maray. Marka waxaan dhihi lahay, don't give up. Waxaa rabtid aad sameynaysid, don't give up. Markastana waa inaad ku dartid dee, of course, reality, yeah, laakiin never give up. Isku day, isku day, what experience aad helaysaa. Midda kale aan ugu darayaaba, macalinkeyga wuxuu igu dhahay maalin dhaweyd, waxaan ku dhahay, alla khaladka aan sameeyey markaas wuxuu dhahay, aan mid ku sheegay marka isaga cyclist ka cyclistkana baaskilada wax tababar u ahaa jira oo ugu adigu u laacibsan triathlon dadka la dhaho, dabaashii baaskil isku dara iyo orodada. Wuxuu dhahay, waxaad ogaataa maalinkaad orodka joojisid, aad kari weysid dee da ay ku qabato, ayaad u aqli badnaa doontaa. So maalinkaad ugu xariifsanaa doontid maxaa la cibro ahaan iyo cilmi ahaan, ood maalinkaad joojinaysid intaasoo experience markaa soo heshay, hadda waa joojinaysaa 40 markaa gaartid ama 42, aad og tahay intaas oo saas iyo saas saas, when you figure out macnaha. Af Soomaali muxuu noqonayaa markaad aad heshid sirta?
Xaqiijisid yani ha.
Waa mara joojinaysidba. Saxan waa sirta yahay, sirta dadka waaweyn ahay, da'da dadka da'daas nolosha sirteeda ahay. Marka aan hadda waxaan la yaabaa marka hadda markaan fikir, marka 20 jirka ahay waxaan isku buuqi jiray, aan wax weyn ka dhigi jiray, anaa isku qosla. Laakiin markuu 20 jir aad tahay, taasaa kula muhiimsan inaad asxaabta la soo baashida kula muhiimsan, inaad soo dhexdeeda kula muhiimsan, dhexitaanka kula muhiimsan, wax kale iska dhaaf, dhexitaanka kula muhiimsan, inaad kooda soo jiidid, taleefon ku soo jiidid ayaa kula muhiimsan. Marka wuxuu dhahay dad xilligaad aad figure aad ku samaysid sida lagu tababarto iyo sida saxda, cuntada saxda la cunay, tababarka saxda, nastaanka saxda, markaa joojin doonto orodada. So markaas waxaad ogaataa inaad tahay student, inaad markas arday tahay oo aad improve samaynaysid, improve samaynaysid. Master waxaa noqonaysaa markaad weynaatid. Ragga masterka oo magaca la baxo oo Japaniiska iyo karaatada ciyaara waa rag tima cad.
Ha, da wey muddo dheer kusoo jiray.
Ah, yes.
Cabdiraxmaan, waan kuu mahad celinayaa 100%, waa kuu hambalyeynaya anigii iyo dad ku dhow 600,000 oo Brit Soomaali ku jirta, TV ku jirta. Waxaan kugu hambalyeynaynaa guusha weyn aad gaartay. Waxaan kuu rajeynaynaa mid taas iyo mid ka weyn, adiga iyo ciyaartooyda kale Soomaaliyeed iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo doonaysa inay riyadooda ka dhabaysaba. Soomaalidu dhaqan ayay u leedahay orodyada noocan oo kale inay ku guuleysato. Cabdiraxmaan, fursad waxaa siisay Netherland. Haddii dadkeena iyo dalkeennu ay degaan oo xasilooni aan helno, boqolaal iyo kumanaan Soomaaliya ayaa fursad helaya oonu soo saaraynaa ciyaartooyda Soomaaliyeed
Sax, aan kudaran ka dhex galo, 12-ka, 14-ka December waxaan qabanaynaa tartan ka dhacayo Jigjiga. Prize money anaa bixinaya, Cabdinagey Foundation. Yar laba Axmed oo reer US ah, isagana oo US orda ayaa qabaqaabinaya, oo yar aad wax u bartay oo jaamacad ka baxay ah, ordadan ku jira, haddana laacib noqday ayaa qabaqaabinaya. Marka waxaan casuunay shanta Soomaali inay kasoo qayb galaan. Shan Waxay noqon doontaa Jigjiga, Jabuuti, Gaarisa, Muqdisho iyo Hargeysa.
Maasha Allah.
Marka amazing, ilaa hadda waxaas qortaan maqlay 200 iyo dhoodhi dd ciyaartooy. Marka insha Allah next magaaladan oo kusoo xigtana waan arki doonaa.
Marka waa barnaamijka rabtaan inaad foundationkaagu uu ballaariyo, laakiin hadda Jigjiga xarun u ah lagu qabanaya.
May, tartan una qabanaynaa, tartan macnaha open division ah. Kasoo qayb gal.
Okay, inay Dhalinyaradu ordaan.
Ha, kasoo qayb gal. Prize money u horeysa waxaa qaadanaysaa $1000. Kobaa la siinayaa, dharaa la siinayaa, xataa foundation oo Canadian oo scholarship sii karta ninkii waxbarashada ku fiican, orodkan ku fiican, waan sameyna way jirtaa oo imaanaysa ayadana. Marka waxaan rabnaa sida ordo yar yar dhulka Soomaalida ordo fiican kama dhacaan. Marka inaan horta ordo uqa qabanaba, markas magaalo orod ka qaban ku tala jirnaa insha Allah.
Olombikada dalkiina Netherlandna nagala hadlo, waxaa tirahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa fariidiin, annaga laftigeena scholarshipna siiya lahaa horta dhalinyarada.
Ha, horta marka horeba annaka horta wax isku qaban karnaba annaka federation. Waxaan maqlay federationkii iyo Olympic committee iyo saasaa la isku dhex walaaqsan yahay, waa lasii walaaqay arrinta oo meel xun ayay maraysaa. Marka maxaaba dhul cidlaa lasku toosaa, goof goof lasku dagaalo maqli jirta.
Si fiican
Hadda xarunta Olympicada iyo bal ya ciyaartoy ma ciyaartoy lagu hayaa? Waa may, waa la isku dhegan yahay, political la isku dhegan yahay hadda aan maqlay meel kasta. Marka goofkii la isku dagaalayay waa sidii oo kale, ciyaartoyna lama hayo, lama hayo youth wax la dhaho lama hayo, qorshe lama hayo, program lama hayo, laakiin waa la isku dhegan yahay. Goofkii la isku dheganaa ayaa la isku dhegan yahay aan maqlay.
Saaxiib, adaan kugu daba tukanaynaa Cabdiraxmaan Dhegey foundationkaas, kaas baa nala habboon oo laisku haysanin kaa go-an. Allah ku karaameeyo adiga, helkaaga iyo qaraabadaadaba.
Sharaf iyo karaamaa noo tahay wiil Soomaalida horumar iyo guul gaaray, wax lagu farxo weeyey. Gabar haddii gaadho sidoo kale waa ku hambalyeynaynaa. Naso, Allah ku karaameeyey. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Cabdiraxmaan Nagey ayaan ku wareysanaynay. Guul iyo hambalyaan u rajeynaynaa. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.